Ma taqaanin sababta? Muuse Biixi wuxuu ii dilayaa oo SSC u doonayaa oo u laynayaa waxa weeye inuu xukumuu rabaa oo ay raacyo u noqdaan. Hadduu aqbalaan taas, dilku wuu joogsanayayo, colaaddu hoos hoos waxa u dilo sidii uu samayn jiray, laakiin dilkan jamaaciga iyo colaadna way dhammaanaysaa. Laakiin Xasan Sheekh SSC wuu dilayaa, inuu u dowladeeyana ma rabo, qaranka Soomaaliyed inay ka mid noqdaan ma rabo, inay lugahooda isku taagaan ma rabo. Wuxuu rasaasta iyo dhaqaalaha iyo dacmiga iyo diblomaasiyadda garab ku siinayay ninka la dhahdaa Muuse Biixi. Ilaahay subxaana wa tacaala baa diiday ee Xasan Sheekh wuxuu teerigareeyey in Laascaanood ay gacanta SNM gasho, laakiin way dhici weyday. Waxba iskama bedelin Xasan Sheekh siyaasadiisii. Ninka khayr ka rajaynayo oo raba in Xasan Sheekh uu caawiyo, habeen ma aadan jirin, toos oo garaadso. Walaa qaran Soomaaliyeed, walaa qaran SSC, walaa qaran Hawiye, walaa qaran Soomaaliyeed, Xasan midna ma rabo. Xasan waa caamil, waana dilaal, naagta gaaban ee Ingiriiska abuna hoos fadhiya ah. Intaa waxaa dheer, habeensanina mowqaca istaraatiijiga ah ee SSC ay ku fadhido inuu yahay mowqac xasaasi ah oo ay tahay ujeeddo iyo siyaasad fog in lagala dagaalamo istiqraarka iyo deganaanta iyo nabadgelyada. Habeensanina in Puntland culays lagu saarayo inay faraha kala baxdo, sida horeba u dhacday oo ay u aqbashay. Laakiin Puntland siyaasiyiinteeda aan isbedelin oo hanka qaran iyo hanka qabiiltoonna aan lahayn, waxaanay ka warhayn oo aanay ogeyn inay waxaanay awooddooda ka baxsan tahay. Taangigaa maanta Laascanood laga raray, maalintii laga soo rarayay Gaalkacyo, Puntland waxba lagama weydiin, mana go'aamiso dadka halkaa degan ee qabiilka ah ee walaalaha ah ee wada dhashay ee la rabo in la daciifsado inay ka weyn tahay sheekada Ingiriis iyo gaalo iyo Xasan Sheekh iyo Muuse, inay ka weyn tahay dadka waxa ayse yihiin. Waxaanay ogeyn Puntland siyaasiyiinteeda iyo gaaladu haddii Laascaanood gacanta SNM ay gasho inaanay Garoowe iyo Gaalkacyo xor ahaanayn. Taa ma oga, laakiin shacabku way og yihiin. Dadka deegaanadaa degani waxay og yihiin tuulo iyaga ka mid a haddii la daciifsado dhammaantoodna in la daciifsanayo. That's way Puntland shaqada loo dirayaa waxa weeye waa wax awooddooda ka baxsan. Siyaasadda aan isbedelin ee Puntland xukunta ee hanka qaran iyo hanka qabiil midna aan lahayn ee ahayd in Laascaanood la sheegto, xildhibaanada loo xulo, Somaliland ay ka taliso, waxaa daliil u ah wuxuu ahaa ninka la dhahda Juxa oo wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka ahaa. Dagaalka oo bil socdaba wuxuu lahaa Somalilandna sii dayn mayso Sool iyo Sanaag, annaguna sii dayn mayno. Sabab baa la yidhi. Wuxuu yidhi labadayadaba iyadaan wax ku nahay inay qolana sheegato oo xildhibaanada u xusho, qolana ay maamusho, cashuurta ay ka qaadato iyo kaalmada gaalad base ku qaadato. Labadaas heshiis lagu ahaa. Deni baa madaxweyne ah, walow aan fursad siinayno oo aan ogaanayno waxa isbedelay haddii dib loo doortay, laakiin wuxuu ahaa shalay ninkii lahaa diyaaraddii Buuhda daawada geysay Somaliland bay ku xadgudubtay. Nafsu shay Deni hu Deni. Haddaad ka rajaysid khayr oo aad ka rajaysid isbeddelna, dee Soomaalida horey umad waxay dhahdeen ninku hadduu seexdo oo soo tooso waa kiisii. Ninku hadduu seexdo oo tooso waa kiisii. Xasan baa maamul goboleedyada kuwo qurbaha jooga iyo gudaha joogo Xasan hor carari jiray baasaaka waxay qorayaan Xasan maamul goboleedyadii buu casumay oo Xasan goormu SSC aqoonsaday? Xasan SSC goormu aqoonsaday? Danaa laga gaadhayaa barnaamijyadan iyo ballanqaadyadan laga leeyahay. Waxaa la rabaa in dhengeda looga dhigto dad kale, biriijyo khatara looga tallaabo. Already qayb ka midna waa looga tallaabay. Fiqi ninka la yidhaahdo Fiqi oo hadda anigu aan soo dhoweeyey, beersanka aan soo dhoweeyey ah oo labadii sixniyood ku hadla, ayuu ahaa ninkii yidhi waan barbar taagannahay SSC, waan barbar taagannahay Awdal State, waan barbar taagannahay midnimada. Ninkaasi cid ma matalo, cidina ma dirsan. Luuqadda uu ku hadlo xiniyihiisaa siina ku hadlo. Haddaad xasuus u leedihiin oo siyaasadda la socoteen, wuxuu ahaa Gabre oo ahaa weliyilaahi mukaram oo Xasan u sujuudi jiray, u rukuuci jiray, ninkii yidhi corneyl Ethoobiyaana baa maanta doonaya aniga wax noo yeedhayo Xamar isagoo jooga. Ma jirin siyaasi Soomaaliyeed oo awooda inuu Gabre saa ula hadlo. Fiqi buu ahaa, ama 91 ha ku laabto ama wuxuu doona ha ahaado, waa nin awood u leh, courage u leh, wuxuu rabo inuu ku hadlo Fiqi.
SSC baa la aqoonsaday, Firdhiyaa la soo dhoweeyey, golaha wadatashigaa la Fiqi cidina kuma wehelin. Wuu dadaalay Fiqi, wuuna mahadsan yahay. Hurdada ka toosa. Xasan Sheekh ninka la yidhaahdo uma socdo qaran Soomaaliyeed, waa agency, waa camiil shisheeyuhu ay ku adeeganayaan, waa warqada iyagu wax ku qorayaan wey. Naagta Ingiriiska abaa waxay ku tiri: "Ma doonaysaa inaad waddankan sii xukuntid oo aanu lacag ku sii siino?" Yes. Ka fogow waxa Somaliland loo yaqaano, anaga noo daa. Ha ka fogaado. Marka SSC dadna way leedahay, Ilaahay subxaana wa tacaalana way leedahay, waxay uga baahan tahay baa iska yar. Soomaalina wuuba kala diray. Ninka garashadiisa, xigmadiisa iyo siyaasaddiisu ay siisay oo xasuusan waayey waxay Soomaaliya isu geysatay iyo meesha Soomaaliya kala joogto, ninka yidhi guddiga doorashadan qabt anigu magacaabaa Kismaayo iyo Baydhabo iyo Jawhar iyo Dhuusamareeb iyo Garowa wax ka doonanaya ya oo tayday tegaysaa. Maxamed Sheekh xitaa halkaa ma gaadhin moogta. Calaa ayati xaal, Xasan Sheekh ninka khayr ka rajaynayow, dhagaxa baad ag fadhidaa, ka akac dhagax. Qodobka iigu dambeeya, Puntland nimanka la yidhaaho iyo maamulka SSC maxaa ka dhaxeeya? Miyay iskhilaafsan yihiin? Ma heshiis bay yihiin? Miyay ishayaan? Miyaa la isu isticmaalayaa? Aragtidayda anigu intaan ka qabo, hore dhowr goor hore waan ku celiyey, haddeerna waan ku celinayaa. Puntland maamulka loo yaqaanaa still, saad ka warhaysaan, 1998 markii la dhisayay waa shan gobol iyo wuxuu ahaa degmada Buuhoodle. Laba qodob baa aasaaskeedu ahaa, laba qodob baa base u ahaa Puntland la dhiso. Qodob wuxuu ahaa dadka halkaa degan in la mideeyo, maadaama dagaalkii sokeeye uu dhammaan waayey, reere isfidinaya oo infisaaliyiin ahoo waddanka inay kala gooyaana ay jiraan, dadka in la mideeyo, cudud ciidan oo midnimada dhuleed iyo dhalasho lagu ilaaliyo in loo sameeyo. Phase one bay ahayd. Nextina waxay ahayd in la raadiyo dowlad Soomaaliyeed, dowlad Soomaaliyeed. Labadaa qodob maba soo daahin. Qodobkii midnimada iyo ilaalinta waddanku, ninka la yidhaahdo, haddaad xasuus u leedihiin, Gadhabey iyo Axmed Raan maalinta SNM ay ku dilayso Abeesaley meesha la yidhahdo, Adhi Caddeeye area, second day seminar baa UNDP waxay ugu haysay Hargeysa taliyaha booliska ee Puntland iyo taliyaha iyo booliiska Somaliland. Si fiican u xasuusta. Maamulkaasi Cabdullaahi Yuusufa aasaasay, Ilaahay ha u naxariisto, priority-ga wuxuu saaray second stepkii oo ahaa qarannimada Soomaaliya. Runtiina waa laga macaashay, qiimahay doontaba ha ku kacdo, waddadii la rababa ha loo maro. Rajada Soomaaliya iyo in Villa Soomaaliya dib loo fadhiistana arrintaasi ka dhalatay, oo naf iyo maal iyo wakhtiba ay gelisay Puntland. Ciidankii la odhan jiray Daraawiishta Puntland ee wargeyska Hargeysa ka soo baxee la odhan jiray Jamhuuriya uu qori jiray, ciidanka keliyahee maanta Soomaaliyeed ee 24 saac dagaalami kara waa Daraawiishta Cabdullaahi Yuusuf ee Puntland. Ciidankaasi koonfur baa loo raray, waxaa ka soo noqdana waaba iska yaraayeen. Intaa wixii ka dambeysay, SNM oo adeegsanaysa calooshood u shaqaystayaal, kuwa dhintay Ilaahay naarta ha ku fogeeyo, inta noolna Ilaahay dunida ha ku ceebeeyo, aakhirana naarta ha u kaydiye, qiimo badan bay ku bixisay inay Laascaanood yimaadaan. Wayna yimaadeen. Markay yimaadeen, mukhaabaraadkoodu toos waxay uga howlgaleen oo xafiisa ugu yeesheen Garoowe iyo Puntland, waxayna handargareeyeen halkaa nimankii ka talinayay, marka laga reebo labadii oday ee hadda dhintay ee askarta ahaa, Ilaahay u naxariisto, Cadde Muuse iyo Cabdulaahi Yuusuf. Still maanta oo aynu joogno shaqadoodu waa ay socotaa.
Mar way daciiftaa, mar kor bay aadaa, mar hoos bay aadaa. Waxa nimankaas ay ka shaqaynayaan siyaasiyiinta ah keliya ma aha Majeerteen, waxaa qayb ka ah Dhulbahante. Bal nimankii isku xidhayey ee labada dhan ba yaqaanay ee hawshan ka shaqaynayay Dhulbahante ahaayeen. Nimanka aan dhiiri gelinayn ee dhowr joor oo ay isku diyey ninkii la odhan jiray Cabdiweli Gaas inuu gacan qaado, mar walba xagaldaacinayay, iyagay ahaayeen. Ka soo gudub, maanta muddadii Laascaanood la haystay wixii dil ka dhacayay oo haldoorka la dilayay waad ogeydeen. Garowe nimankii fadhiyey, haddii ay damiir leeyihiin ama wuxuun diina oo ay damqanayaan, sidaa uma duloobeen. Waxaa dhiig isdabayaal marbay dayi lahaayeen. Waxay darajo kuu sheegayaan waa daleel madhan. Nimanbau diyaarsaday inay dana ku gaadhaan, ama xildhibaan ha kuu sheegteen ama wasiir ha kuu sheegteen, Garoowe ha joogeen ama Hargeysa ha joogeen, qiimo kama laha. Maanta waxaad ogeydeen baa dhacay, qiimaha aad garanaysaan baa baxay, naf iyo maalka aa ogtihiin baa burburay. 2 sano oo kumeel gaadh ah bay SSC ku jirtaa. Labadaas sano oo kumeel gaadhka ah lagama bixin Puntland still, waad ka warhaysaan. Walow anigu aan jeclaa in laga baxo oo laga guuro, still lagama bixin. Waxaa socdaa ma khiyaana mise waa daacadnimo? Wakhtigaa sheegi doonaa. Labada sano ee ay ku jirto maanta SSC waa 2 sano oo test ah oo adag. Waa 2 sano ay tijaabo ku jiraan gobonnimadooda iyo say isu deberaan, say isu maamulaan oo maamulkooda uu u hirgalo, say khamriga iyo daroogada isaga qabtaan, say ula shaqeeyaan madaxda ay doorteen. Difaac ahaan, walow ay gacan heleen helnimo, maanta waa keligood. Say isugu filnaadaan xuduudahooda dhuleed iyo deegaanadooda, siday u sugtaan midnimadooda, siday u xejistaan. Ma ismaamuli karaan mise isma maamuli karaan? Ma isku filan?